Yal adag go'aan meel mariyo maamul lagu faano, geesimigano maalmo adag soo maraa tahaye.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dabaddiisa ayaa waxa uu ka soo degi doona maalinta berriya garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu ka dhoofay gegida caalamiga ah ee Cigaal International Airport waxaa halkaasi ay hore ay markaasi isugu dhaceen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada ee markaasi airportka, arrintan oo hadalhayn ballaadhan keentay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena ay bulshadu ay muddooyinkii u dambeeyeyna wararku ay sheegayeen inuu ka soo degayo dhanka iyo markaasi Itoobiya, gaar ahaana Jigjiga. Haddaba qaar ka mid a xubnaha aad ugu dhowdhow madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay markaasi ay sheegayaan in uu maalinta berriya si weyn loogu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa. Waxaanay sidoo kale ay farriimo u direen shacabka Somaliland oo ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland, iyagoo sheegay inay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiin, madax dhaqameed kala duwan iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay ugu baaqeen in ay isugu soo baxaan agagaarka gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa la sugayaa sida loo soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka ayaa qaarkood aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan, maadaama uu ahaa madaxweyne hore oo xilka wareejiyey, haddana saamayntu ilaa hadda uu ku leeyahay gudaha Somaliland. Cumar Cali Ducaal, Cumar Shabaash, Hargeysa.